Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan dadka degan gobolka Awdal, Salal iyo Gabilay iyo ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inaan idinka warramo xaaladda uu marayo isbeddelka ku socda Awdal State iyo maanta halka aan marayno inaan warbixin idinka siiyo ood ogaataan bal halkay wax marayaan, dadkuna ay dhegahooga furaan. Inta aanan barnaamijka leadershipka Englishka ee ka hadlaya Doctor Cali Baxar iyo ujeedooyinka Awdal State idiin sii dayn, waxaan rabaa inaan idinka warramo maanta waxay maraysaa Awdal State meel aada u wanaagsan. Shacabka dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogana waxaan ugu bashaaraynayaa inay noo marayso meel fiican oo midnimo ah, inaynu rabno gobolkeena innaga iyo Ciise inaynu wax ka wada qabsano. Waxaad ogtihiin odayaal beesha Gadabuursi iyo Ciise inay joogaan magaalada Muqdisho, shacabka qaybihiisa kala duwan ay la shireen, la fadhiyaan, go'aanna weli ay soo saareen. Laakiin waxaan rabaa inaan idinka warramo Awdal State maanta meel fiican bay maraysaa. Halgankii wuxuu bilaabmi doonaa dhowaan. Waxaan idiin sheegayaa waxa inagu dhacay beesha Gadabuursi in aynu la nimaano qaladadii dhacayna nafteenna saxno. Ilaahayna qooma dooriyo xataa aynu inagu isdoorino. Waxaan idiin sheegayaa adduunyadan aad arkaysaan dulmigu sideedaba kama dhammaanayo, cadaaladdu way yar tahay. Waxaan shacabkeenna la wadaagayaa esana markii ay soo gashay ee dhibta inoo geysatay kuwa inaga inaga mida unbaa la socday, iyagaa gacmaha inoo garbaduubay, iyagaa hubka inaga ururiyey, iyagaa dhibaatada inoo geystay. Waxaad ogtihiin shirkii Boorama lagu qabtay, heshiiskii la galay, in wixii ugu horreeye la sameeyey ahayd maxay? In magaalada Boorama laga soo raro hay-adihii oo dhan oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Xasan uu ka soo raro, in airportkii Boorama furnaan la xidho, in dikadii Lughaye Saylace wax lagala soo degaya la xidho, in cunaqabatayn dhaqaale oo aynu gallo, kuwa inaga inaga midana laynoo isticmaalo. Waxaa inoogu dhacay waxaa la yidhaha political slave. Kuwa inaga inaga midii markay hadlayaan oo ay siyaasaddan u jidbaysan yihiin Somaliland oo Daahir Rayaal ugu horreeyo. Waxaad arkayseen maalin dhaweyd hadalkii ay ummadoo dhan ku wada naxday u hadlayey ee uu lahaa 1 milyan baa la iisoo dhiibay oo dikad guri baa lagu iibsadaa 1 milyan. Waxaad ogtihiin ninkii dhannaa ee au ka socon waayey Xersi, ka shaqayn waayey Maxamed Kaahin, ka shaqayn waayey Muuse Biixi, in lagu riday god political slave ah oo aad aragtaan waxa uu ku sugan yahay Daahir Rayaale Kaahin. Maantana aanu xor ahayn, fikirkiisuna aan soconin, shirkana loo saaray gaari uu wato ku yaroo ila Abu Maxamed Buuniya ood aragteen waxa uu ku hadlayo, siduu dadka ula dhaqmayo. Waxaad ogtihiin aqoon-yahankeenii dhannaa ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar sida loogu ciyaaray, sida nimankaasi midba midka magaca iyo sharafta leh loogu ciyaarayaad arkaysaan. Waana wax laga shaqeeyo, wax imika la keenay maaha. Kuwa waxaad arkaysaa xildhibaana ayaa nahay oo afka xunba ka keenaya marka lasoo hadal qaado dadkaas way tashanayaan. Waxaan idiin sheegayaa hadalkii wuu soo dhammaaday. Waxaad ogtihiin hadalkii doraadi ku hadlayay ninka la yidhaahdo Saajid oo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan xisbiga Kulmiya: sumcad xumo iyo sharaf ka weyni ma jirto reerkaaga ood ku tidhaahdo cuqdad baad qabtaana isbuufiya, dadkana buufiya. Ninka gobolka haysta biyaha gobolka Awdal ee ka wanaagsan biyaha Hargeysa, lacagta intaa la cuno inuu tuushash buu idiin sameeyey waa sumcad xumo laynoogu talagalay. Waxaana leh kuwo diin sheegayaa jiro had iyo jeer markay hadlaanba inala iska ilaasha, nabadgelyada ilaaliya. Waxaasna waxyaalaha dadka u keenaya caqabada iyo dhibaatada. Haddaba halgankii wuu balmaamayaa, midnimadiina way socotaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu halganku hil galo. Awdal State waa anigoo Xaamid Sultaan Cali Cilmi Sultaan.
Hey folks, today we're diving into the complexities of the Horn of Africa, focusing on a figure who's making waves, Dr. Ali Ibrahim Bahar, the leader of the Awdal State Movement. Dr. Bahar has emerged as a pivotal player in the Awdal region, A hotbed of political and social tension within Somaliland. But who is he and what does he stand for? Let's unpack that. First, a bit of context. Somaliland, an autonomous region in northern Somalia, has been pushing for international recognition as an independent state. But recent events have thrown the region into turmoil. The decision to lease land to Ethiopia has sparked armed conflict with Unionist forces in Awdal and tensions with Djibouti. This is where Dr. Bahar steps in. Dr. Bahar is a vocal advocate for the Awdal State movement. His mission? To ensure that the voices of the Awdal people are heard and their rights are protected. He's been at the forefront, challenging the Somaliland government's decisions that he argues marginalize his people. Bahar's movement has gained traction, especially after the controversial Ethiopia-Somaliland agreement. Protesters have rallied behind him, driven by the fear of further destabilization in their region. Dr. Bahar's stance is clear. He believes that the Awdal region should have greater autonomy and be free from decisions that don't reflect the will of its people. The international community is watching closely. The Horn of Africa is a strategically crucial area, and any destabilization could have wider implications. Dr. Bahar's actions and the response from Somaliland's government will be key in shaping the future of the region. Now, let's talk about the regional dynamics. The tension between Somaliland and Djibouti has escalated, with accusations flying back and forth. Djibouti's alleged sabotage of the agreement with Ethiopia highlights the fragile nature of regional cooperation. Bahar's movement is navigating these murky waters, aiming to secure international support and recognition for Awdal's cause. At the heart of this turmoil is a struggle for identity, representation, and autonomy. Dr. Bahar's mission is more than just a political statement, it's a fight for the future of his people. So, what's next for Awdal and Dr. Bahar? The path